Tahay ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa bannaanka u timi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogtan waxaa laga yaabaa inay idinka qarsoon tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u bareertay in ay weerar ay ku qaadaso halkaas iyo dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba hubkii u dambeeyey oo kusii qulqulaya halkaas iyo magaalada Dhuusamareeb, welibana qaybo kamida laga sii qaaday, ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Hubka aanu helnay xogtiisa, waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu yahay, iyo weliba diyaaradda ka qaaday caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho kana degtay halkaas iyo magaalada Dhuusamareeb. Xog dhammaystiran oo halisa ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, qof kasta oo daawadaba iswada gaadhsiiya, siina sheergareeya, meel fogna ha laga tuuro. Isla dhinaca kalena, taliyihii hore ee ciidamada asluubta, waa Taliye Shube, iyo wiilka uu sodoga u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa gebi ahaanba labadooduba beeniyey in heshiis uu u socdo Taliye Shub iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne hore Soomaaliya ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Warar maalmahanba soo baxayay social mediaha la wareejinayay ayaan xogtiisii u dambeysay idinka dabageen doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan filada kasi ahaana Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa go'aansaday inuu weerar toosa oo qaawan weliba uu ku qaado halkaas iyo dowladda Puntland. Haddaba waxaan doonayaa xogta aanu helnay kuna saabsan hubka noocyada uu yahay, waa hubka kala duwane ee laga soo daabulayo halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, laguna soo daabulayo halkaas iyo gudaha Dhuusamareeb. Xogtaas waan idinla wadaagi doonaa, waxaana idiinsii raacin doonaa maxaa ka jira in toddobaadkaynu soo dhaafnay diyaarada sida hub ay ka degeen halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari, hubkaas oo weliba loo waday halkaas iyo mucaaradka dowladda Puntland. Iyadana xog xaqiiqa ah ayaan idinka wadaa. Haddaba aynu ku horeyno Dhuusamareeb iyo weliba hubka ku qulqulayo ee laga sii qaadayo loona daabulayo daafaha gobolka Mudug. Waa tahay, hubka laga saaray kaydka hubka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka kooban 30 sanduuq oo rasaasta qoriga AK-47-ka ah, 50 sanduuq oo ah rasaasta loo isticmaalo qoriga G3, 25 sanduuq oo ah qoriga BKM-ka, 5 sanduuq oo ah nooca sniperiska RPG 7, 25 sanduuq dhashiikaha iyo weliba 20 sanduuq oo ah B10-ka. Waa tahay, runtii waa xogta aanu helnay iyo waxa ay ka kooban yihiin sanaaduuqda ama hubka laga daabulayo halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, loona daabulayo halkaas iyo Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, lagana sii qaadayo halkaas. Waa tahay, waa qoriga loo yaqaano AK-47-ka oo 30 sanduuqa ayaa ka mid ahaa diyaaradda hubka lagu qaaday, 50 sanduuq oo ah qoriga loo yaqaano G3, 25 sanduuq oo ah qoriga loo yaqaano BKM-ka ama dabajeexa, 5 sanduuq oo ah qoriga loo yaqaano sniperiska ama RPG 7-ka, 25 sanduuq oo ah qoriga dhashiikaha iyo weliba 20 sanduuq oo ah qoriga B10-ka ayaa lagu daabulaya halka. Runtii hubkan waa saanad dhammaystiran marka loo eego haddii ay noqoto dagaal. Waa hubka ugu awooda badan uguna looguna isticmaalka badan yahay haddii ay dagaal noqoto si loogu isticmaalo. Haddaba hubkan oo dhan waxa ay ka degeen Dhuusamareeb. Waxaa laga soo saaray kaydka hubka ee ku yaala caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Hubkan waa hubkii loogu talagalay cadowga iyo weliba argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish in lagula dagaalamo. Hubkan ayaa loo isticmaalaya dad shacaba iyo weliba deegaano degan ayaa lagu carqaladaynaya, welibana fawdo iyo qalalaaso lagaga abuuraya. Dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay daacad tahay, dagaaladii ka socday halkaas iyo buuraha Calmiskaad maxay uga qayb qaadan weyday? Hubkan ay hadda ku burburinaysa Puntland maxay ugu diri weyday ciidamada furimaha ku jira ee weliba ka dagaalamayay halkaas iyo buuraha Calmiskaad, cadowgii la ogaa ee Daacishna kana sifeeyey, ilaa iyo hadeertana firxadkoodii ku raad jooga? Hal qori iska daa qoriye, xabadda AK-47-ka ah Inaysan u geynin ama aysan kaga qayb qaadan. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in dowladdii dhamme halkii ay wax ka dhisi lahayd, halkii ay dadka isu keeni lahayd, inay iyadii maanta ay sii kala fogeyso, in iyadii maanta ay madaxa isu geliso, in iyadii maanta qabiil qabiil ay dadkii u kala kaxaynayso, in iyadii maanta wadankii ay kala jarayso. Haddii aad maqasheen dowlad heblaayo ayaa kala jarasa jiritaanka Jamhuuriyadda, waxba kama jiraan. Cidda kala jarasa waa filada, cidda dadka sii kala fogeynaysa waa filada, cidda dadka kala dilasa waa filada, sababtoo ah iyadii la doonayay inay isu keento ayaa sii kala dilasa. Jubbaland way dishay, Koonfur Galbeed way dishay, Galmudug xaaladeedu waa 50-50, Puntlandna waad aragteen inay weerar toosa ay ku qaadayso. Waa tahay, isku soo wada duuduub, Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay inay weerar qaawan oo daahir ya shamisa ay ku qaado halkaas iyo shacabweynaha reer Puntland. Xasan ciil saa'ida ayuu u qabaa shacabweynaha reer Puntland. Ciilka uu u qabo waxa uu doonayaa inuu ka aarsado, waxa uu doonayaa inuu fidno iyo qalalaase uu ka abuuro isla gudaha Puntland. Waxa uu u isticmaalayaa mid kasta oo qaaqla ah oo baahan oo gaaja hayso ayuu doonayaa inuu ka dhex kalumaysto, welibana uu u adeegsado. Hubkan Xamar laga qaaday, laga dejiyey Dhuusamareeb, waxaa loo sii qaadayaa halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug. Waa meesha keliya iyo jaaniska keliya iyo garoonka keliya ee maanta Villa Soomaaliya ay haysato. Waa tahay, aynu usoo yara laabano inakeena halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maalmahan iyo toddobaadkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey, warar ayaa laisla dhex wareegaya social mediaha, wararkaas oo sheegaya in diyaarado huba ay ka degeen halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Diyaaradaha sida hubka ayaa hubka lagu wareejin doonaa mucaaradka dowladda Puntland, taas oo macnaheedu ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga duulaysa Puntland, halkaas iyo Laascaanoodna ay marin iyo tuubaraac ay kasii dhiganayso. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka xaqiiqa? Xogta u dambeysay ayaan idinka wada. Warkaasi waxba kama jiraan. Diyaarad sida hub oo ka kacday caasimada Soomaaliya Muqdisho, kana degtay Laascaanood, lagana dejiyey hub, laguna wareejiyey mucaaradka Puntland runtii ama ciidamada Puntland ee fadhiya duleedka magaalada Garowe, waxba kama jiraan. Ma qarsoomeen, anaa idiin huba xaqiiqada. Cid iga dambeysa oo aad weydiin kartaan haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waa la arki lahaa. Waxba kuma kala qarsoomaan meesha. Inta diyaaradood ee ka dega caasimada dowladda Waqooyi Bari way tirsan yihiin, waa la garanaya. Waa diyaarado kooban oo ka dega, waa diyaaradaha rakaabka oo tirsan iyo weliba diyaaradaha qaadka oo maalinba midi ay soo fadhiisato, ganacsatada qaadkana maalinba midi ay u soo degto. Laakiin diyaarad kale oo sida hub oo lasoo dhigo, runtii caadi ayaa loo arki lahaa. Meel kastana hadda taleefon baa yaalla oo isla markiiba sawiro ayaa laga qaadi lahaa, waad arki lahaydeen, sababtoo ah cadow fara badan ayay leedahay Waqooyi Bari. Waxba ma qarsoomeen, isla markiiba waa lasoo qarxin lahaa. Diyaaradan aad u jeedaan hubbaysida Muqdisho ka timi, waxaan lagu burburinayaa Puntland. Intaas waxaan filayaa inaynu si toosa isula fahanay. Wararkan kale ee sheegaya in Puntland laga weerarayo Waqooyi Bari waxba kama jiraan. War dadka yaan isku darin, war dadka yaan madaxa la isu gelinin. War Puntland iyo Waqooyi Bari ma kala maarmaan. Waa dad isdhalay, waa dad tola, waa dad walaalo ah, wada dhashay, meel lagu kala tagayaana ma jiraan. Hase ahaatee madaxda haatan joogta waa Firdhiye iyo Deni. War berri way tegayaan, mid kastaaba boorsadiisa keliya ayuu filada kala baxaya. Wixii uu aruursaday isagay u taalla, wixii uu kharibay isaga ayay buugga ugu qoran tahay. Laakiin midnimada, wadajirka iyo jiritaanka shacabweynaha Puntland iyo Waqooyi Bari mid la kala jari karo runtii ma aha. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba ugu dambeyn, taliyihii hore ee ciidamada asluubta laguna magacaabo Taliye Shub iyo wiilka uu sodoga u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo saaray waraaqda. Waxa ayna ku caddeeyeen inaysan gebi ahaanba jirin wax wada hadala u dhexeeya Taliye Shub iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahan waxaad arkayseen warar been abuura oo la faafinayay oo lalahaa Taliye Shub iyo Xasan wadahadal ayaa u socda Nairobi, guddi ayuu Xasan u diray ama wafdi ayuu u diray Taliye Shub.
Xasan ayaa ballan qaaday inuu booskiisii taliyaha asluubta ku soo celin doono, lacago fara badanna wuu u ballan qaaday. Laakiin Xasan ayaa ka codsaday ciidamada ay la daala dhacayaan kuna sugan duleedka magaalada Baydhabo inuu soo xerogeliyo oo uu soo xarayo. Warkaasina waxba kama jiraan, waa been abuur la faafiyey. Lafta Gareen iyo Taliye Shub way hadleen, waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Wax wada hadala oo socda male, waa lagu kala calaf qaaday meesha, waa lagu kala baxay. Welibana waxa ay wacad ay ku mareen inay gacan ku haynta Koonfur Galbeed ay dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhigi doonaan. Haddaba weligin iska ilaaliya wararka degdega ah ee la faafinayo, sababtoo ah war meeshan dagaal xun baa ka dhacay. Taliye Shub waa la xidhay, waa la bahdilay, xabsi baa la dhigay, waa loo diiday inuu aado gurigiisii. Cabdicasiis waad aragteen, weerar baa lagu qaaday, la bahdilay, la jujuubay, si kasta loola dhaqmay. Sidee ayay macquul ku tahay maanta inay jilbaha qabsadaan Xasankii shalayto sidaas u galay? Siyaasaddu waa barasha weeye ee maaha baahi iyo muufaysi. Waan baahanahay, bakti looma cuno walaal, waa la iska dhowraa. Haddaad dhimanaysid ilka caddee, adoo dhimanaya oo gaajo u dhimanaya, wax walba u dhimanaya ayaa la dhool caddeeyaa, welibana geesi la iska dhigaa. Waa tahay, wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.